Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan. Hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan. Runtii xaalad maanan jeclayn inaan mar kalentood iyada aan idinsoo hor istaagno. Waxaan u malaynayaa inaan xilligii dayrta aan aad iyo aad isu soo laalaaba jirnay, laakiin ummadda Soomaaliyeed xaalad hadday timaado waa inaan la wadaagno. Waxaad ogtihiin inaan ka soo hadda aan ka baxna dayrtii dhoweed fatahaad aada u xooggan oo dalkoo dhan saamaysay oo runtii noo luglaysay dhibaatooyinka oo dhan oo hadda roob kastoo yimaadaba noo luglaysay. Waxaa ogtihiin inay bariijyadii naga go-an yihiin leesu mari jiray meelaha qaarkood. Waxaa ogtihiin inay webiyadii goomankoodii ay jilceen oo fatahaadii hore ay saamaysay. Waxaan ognahay in waddooyinkii laysu marayay oo dalkoo dhan ay fatahaadii ilninadu saamaysay. Sidaa darteeda waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in fatahaadda hadda nagu soo fool leh oo ka yasiran tii hore, laakiin hadda culeyskii tii hore ay samaysay oo welina hayo, in aad iyo aad lagu diyaar garoobo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo inay isqacan qabato, khaasatan ganacsatada, in la isqacan qabto, in la diyaar garoobo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo hay-adaha dowladda iyo guud ahaan inaan isu nimaado, in laga shaqeeyo in wixii la qaban kara la qabto. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan mataqaanaa ugu dardaarmayaa dadka oo webiyada maro iyo kuwa ay ku imaan karaan daadadku, sidii magaalooyinka hadda uu sheegay Khadar oo Qardho iyo Baydhabo iyo ay ka mid tahay Buurhakaba iyo magaalooyinkaas, in ay u diyaar garoobaan oo Ilaahay hanaga ceynshe aysan ugu dhicin wixii hore nagu dhacay. Maxaa yeelay fatahaadii hore dad badanaa nooga dhintay, hanti badanna waa ku beelnay. Waxaan aaminsannahay haddii digniinihii hay-addu ay soo bixinaysay siday ay tahay loo qaadan lahaa in wax badan Ilaahay ayaan qadarin, laakiin wax badan ay nagu badbaadi kareen. Marka intaas laga tago, waxaan rabaa inaan la hadlo dhibkana heesto. Waxaa runtii ummaddan heesto oo aad arkaysaan waa horta cimilada oo adduunyada iska beddesha, oo marna abaar ba'an oo sow hadda sheegay khabiirkii iga horreeyey, agaasimuhu uu sheegay, shan xilli roobaad la waayey. Markii xilli roobaadkii la waayey oo abaartii laga yimidna ay roob ka yimid oo uu fatahaad keenay. Hadda oo aan hadda ka soo baxno fatahaadna fatahaad kale aan gelayno, waxaa runtii cimilada adduunyada oo isbedelayso ayaa runtii arrintaas loo sabaynayaa, Ilaah baa garanayo. Laakiin waxaa haddana noo lugleeyey oo dhibka kalentoo jiro uu yahay amni xumo iyo Shabaabka iyo dhibaatadai ummadda ku hayaan, oo iyaduna dadkii beeraha samaysa lahaa iyo meelihii laga shaqay lahaa iyo meelihii anagu aan ka shaqay lahayn laftigeeda oo aan dadka uga kaalmay lahayn, oo haddii beerahoodii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, oo haddii webigii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, cadowgaasaa degay. Marka ummadda Soomaaliyeed si ummadda adduunyada aan maanta xaaladda la maraayo laguma noolaan kara saan ku noolna. Marka in cadowgaasna la iska bixiyo si ummaddaanu ay u hesho meelay ku shaqay karto, ay wax ugu qaban karto. Runtii aad iyo aad iyo aad xaaladda aan ku shaqaynayno waa xaalad aad u xanuun badan. Marka taas waa taas. Tan kale waxay tahay hay-adaha la yidhaahdo internationalka oo dabcan aada moodid in laga dhigtay waxa Soomaaliya ka dhacaya business laga dhigtay. Arrintaasi runtii hay-adda dowladda Soomaaliya waxay ka leedahay xaalad oo muhiimahay ka leedahay, oo ah in hay-aduhu aysan waxay rabaan aysan afar 40 sano lasoo dhaafay dalka Soomaaliya wixii la rabaa laga sameynayay. Arrintaasi waxay runtii nagu kaliftay wada shaqayntii laga raba inay dowladda ula yimaadaan inay iyagu gacantooda ku samaysanayaan, in magaalo looga baahnaay inay hal hay-ad ka shaqaysahay 10 hay-ad ka shaqaynayso, in efforti la rabay in la geliyo dalka loo qaybiyo laga yaabee inay hal meel ku qaybinayaan. Arrintaasi nama qabato, mana ogolaan karno. Waxaan doonaynaa resourceka yar ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay Dadka muxsiniinta ahee ay internationalka ay soo dhiibeen, hay-adaha ku shaqaynaya waa inay awaamiirta iyo talada ka qaataan dowladda Soomaaliya. Tan kaleentood waxay tahay oon rabo inaan runtii baaqweyn u jeediyo gobollada waqooyi iyo maamulkooda. Waxaad ogtihiin liinadii saamaysa dalkao dhan way saamaysa. Waxaan isku daynay si kasta oon u gaari karno gobolladaas inaan gaarno. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka, waxaan weynay wasaaradda arrimaha gudaha isku daynay inaan la xiriirno. Welina waxaan doonaynaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay dhiibto iyo xoolaha internationalka laga qaado. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gees ilaa ka gees. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne in loo fasaxo. Waxaan si khaasa ula hadlayaa, maadaama aan ummaddii kalentoo dhan isku dayay inaan la hadlo, hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.